Hay-addan runtii waan aasaasnay markii aan 2022 imaanaynay xukuumaddan. Dalka waxaa ka jira aad iyo aad u ba'an iyo dhibaato aad u weyn. Manay jirin hay-adaha xataa gargaarku iyo maxaan ku dhahaa, donorska xataa wax loogu talagalay oo baahidaasi ma jirin. Waad ogtihiin, xaalad aad u adag baan soo marnay. Waxa noogu darnaa waxay ahayd marka nimid, xaaladdu ha jirto, laakiin ciddii maarayn lahayd iyo hay-addii maarayn lahayd may jirin. Marka waxaa jiray confusion aad u fara badan oo, maxaan ku dhahaa, hay-adihii dowladda hay-adee lagu ogyahay. Waxaa aad runtii u daalanaa oo donorskii iyo hay-adihii gargaarka kulligood way wareersanaayeen, jahawareer baa ku dhacsanaa, cid ay la shaqeeyaan way lahaayeen. Marka waxaan xilligaas Ilaahayna waafajiyey inaan hay-ad mar hore la sameeyey oo sharci leh oo baarlamaanka la mariyey oo hadda hay-addan SODMA aad aragteen, inaan dib aan xilligaas usoo aasaasno oon dib ugu fakerno oo aan dhahno waa in SODMA la keenaa. Marka SODMA markay timid ayaa runtii ayaa jid noo baxay oo la fahmay cidda hawshaas iska leh, coordinate garaynaysa, cidda ka shaqaynaysa, waana lagu guulaystay.